Ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Shil gaari oo sababay dhimashada afar neef oo geel ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Al-Shabaab oo xukun dil ah ku fuliyey nin ay ku eedeeyeen in uu dil u geystay nin kale.
Xal laga gaaray muran ka taagnaa duulimaadyadii aadi jiray gobollada dalka Soomaaliya.
Maraakiib iyo doonyo ganacsi oo ku xaniban xeebta magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.
Gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka Muslimiinta ee dalka Mareykanka.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Dalka Imaaraadka Carabta oo simaya mushaarka ragga iyo dumarka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa duhurnimadan wadajir kugu warami doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukriya. Taariikhduna waxay ku asteysan tahay 29-ka bisha sagaalaad 2020.
Aan ku bilaabay shil gaari oo sababay dhimasho iyo afar neef oo geel ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan inagu sii ambaqaadayso wariyahayaga Qadra Xaaji Cabdulaahi.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa shil gaari oo waa berigii hore ee saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Siinaa ee dhinaca degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogyaal ah ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in shilkaasi uu yimid kadib markii uu soo farinjoostay gaari nooca isrogaha ah ee qaada carrada iyo dhagxaanta, kaasi oo ka yimid dhinaca suuqa Siinay. Darawalkii waday gaariga ayaa si toos ah ugu dhuftay dhagxaan horey loogu xiray isgoyska Siinay, gaar ahaan dhinaca Boondheere, waxaana uu halkaas ku dilay afar neef oo geel ah oo halkaas joogay. Sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray darawalkii gaariga waday. Sawiro laga soo qaaday goobta uu shilka ka dhacay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya geela oo dhulka daadsan, islamarkaana qaarkood oo dul maray, gaarigana uu qayb ka burburay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa marar kala duwan oo horey ka dhacay shilal geystay khasaarooyin fara badan, kuwaasi oo intooda badan ka dhashay gaadiid soo farin goostay iyo kuwo siyaabooyin kale ku yimid.
Kooxda Al-Shabaab ayaa xukun dil ah ku fulisay nin ay ku eedeeyeen in uu dil u geystay nin kale. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda Al-Shabaab ee ku taalla Ceel Cali ayaa waxay xukun dil ah ku fulisay nin Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu dil hore u geystay. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in raggan ay qirteen falka lagu soo eedeeyay, isla markaana xukunkooda uu noqday dil. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday Xasan Aadan Cali oo 44 sano jir ah, kaasi oo horey si bareer ah u dilay Xasan Cismaan Ibraahim, sida maxkamaddu sheegtay. Goobta uu xukunkani ka dhacay oo ahayd meel fagaaraha ayaa waxaa isugu yimid boqolaal ruux oo dadka deegaanka, kuwaasi oo daawanaya qaabka xukunka u dhacayay. Xukunada noocan oo kale ah ayay Al-Shabaab ka fuliyaan gobollada dalka, gaar ahaan magaalooyinka ay joogaan, iyaga oo sheega qofka falka lagu fulinayo inuu sameeyay qiraal.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Xal ayaa laga gaaray murunkii ka taagnaa duulimaadyadii aadi jiray gobollada dalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkan si amaqaadaya.
Waxaa goordhow xal buuxa laga gaaray muran ka taagnaa shaqada duulimaadyada gudaha ee ka bixi jiray garoonka Aadan Cadde International Airport, kadib markii ay gadood ay sameeyeen shirkadaha duulimaadyada ee aada gobolada dalka.
Warar lagu kalsoonaan karo aan helayna ayaa sheegaya in hakadkii ku yimid saakay shaqadii garoonka Aadan Cadde International Airport ay soo farageliyeen maamulka garoonka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana haatan la xaqiijiyey in murankaasi la xaliyey. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shalay joojisay diyaarad aadi lahayd magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taasi ayaana keentay guddiga ay ku mideysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ay sameeyaan shaqo joojin. Dad ku sugan garoonka Aadan Cadde International Airport ayaa Raadiyo Hiiraan Weyn u sheegay in dad badan oo rakaab ah islamarkaana kusii jeeday gobolada dalka ay ku xayiran yihiin gudaha garoonka intii uu taagnaa, balse haatan u baxayaan intii socda uu ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii ay dibadbaxyo cabasho ah ay sameeyeen howlwadeenada garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dhaleeceyn usoo jeediyeen maamulka shirkadda ee Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde International Airport.
Aad buu u mahadsan yahay Shariif Cabdi Maxamed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qorsheeyay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Jowhar, deegaanada duleedka ka ah iyo wadada isku xirta Muqdisho iyo xarunta maamulka Hirshabelle. Magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabay taageero u raadin howlgalka lagu sugayo ammaanka Jowhar, waxaana uu la kulmay saraakiil ciidan oo ugu darajo sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu u yeeray saraakiisha militariga ee qaabilsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dhismaha maamulkan ka kooban, sida si ay markaasi usoo bandhigaan waxyaabaha uu u baahan yihiin in lagu markaasi gacan siiyo. Maxamed Cabdi Waare ayaa u bandhigay saraakiisha dhanka ciidanka ah ee uu markaasi kala hadlay sugidda amniga magaalada Jowhar iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo culays militari markaasi ka jiro. Walwalka dhanka amniga ayaa dhashay kadib markii Jowhar lagu dilay laba xildhibaan sidoo kale oo ka tirsanaa wasiiro madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare. Dhowr jeer bambagacmeedna lagu tuuray saldhigyo ciidan iyo qaraxyo miino oo markaasi loo dhigay mas'uuliyiin. Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ayaa wadajir u sheegay in Al-Shabaab markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu badnaa ee kasoo joogaan markaasi gobolka Shabeellada Hoose.
Gabar Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka muslimiinta ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Zahra Abuukar oo dal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay tartanka Miss Muslimah USA 2020. Tartankani oo loo qabto sanadkiiba hal mar dhammaan hablaha muslimiinta ee ku nool 50-ka gobol ee dalka Mareykanka ayaa lagu tartansiiyaa dhanka quruxda. Marka aad maqasho cabaayad, waxa ugu horreeya ee kugu soo dhacaya waa shuko madow. "Waan jeclahay madowga, waa kalarka dooqeyga," ayay tiri Zahra Abuukar. Zahra Abuukar oo hadalkeeda sii wadata kadib guusheeda ayaa tiri: "Marka ay cabaayad noqoto, waan jeclahay kalarka muuqda." Gabadhani oo 23 sano jir ah ayaa ku noola dalka Turkiga muddo 7 sano ah ka hor inta aysan u wareegin Mareykanka sanadii 2014-kii. Tartankani oo sanadkii afraad la qabanayo ayaa waxaa sanadkani ku tartamay 15 hablood oo da-dooda u dhexeyso 15 sano jir ilaa 30 sano jir.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaad kusoo maqan dhegeystayaal, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xalay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kaga adkaatay 3 gool iyo gool garoonkeeda Anfield, ciyaar xiiso badnayd oo ka dhacday garoonka Anfield, waxayna sidaasi guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Daqiiqadihii 25 daqiiqa markay ciyaarta maraysay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gool la timid, waxaana u dhaliyay Alexandre Lacazette, laakiin 28 daqiiqo waxaa ka bareejiyay Sadio Mane. Isla 35 daqiiqo waxaa goolka kaga dhaliyay Robertson, halka 88 daqiiqo goolka saddexaad uu dhaliyay ciyaaryahan Diogo Jota.
3 gool iyo gool ayaa lagaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulamo xiise badan ayaa jira, waxaana isku baxaysa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Ciyaartaas xiisaha badanna waxaa la daawan doonaa 3 saac 45 daqiiqo xilliga Geeska Africa. Dhegeystayaal, waa eeganta xubin sportska ee warka duhur. Aan dib idinku celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Intaasi aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, bal markana akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkan waxa uu noqonaya.
Amar ka soo baxay Sheekh Khalifa binu Zaayid Al Nahyan bishii Agoosto ayaa dhaqan galay, waxaana uu ahaa in la jimeeyo ama la simo mushaarka ragga iyo dumarka ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay. Howlwadeenada looma fiirin doono ragga ama dumar, balse waxa ay qaadan doonaan mushaar siman, maadaama markii ay kala saarayeen amarkan ay ka dhashay kadib markii cabasho la xiriirta dowladdu ay gaartay. Wasaaradda Kheyraadka Dowladda ee Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso maqaamka dowladda ay ku leedahay gobolka iyo caalamka ee la xiriirta sinaanta jinsiga. Wargeyska Khaliijka Times ayaa daabacay in Imaaraadka ama amarkan uu ka bilowday dhaqangalkiisa 25-kii bishan oo ku beegnaa Jimcihii dhammaadkii toddobaadkii tegay. Wixii xilligaasi ka dambeeyay mushaar siman ay qaadan doonaan shaqaalaha ragga iyo weliba dumarka. Ragga iyo dumarka. Dowladda ayaa badashay qodobada ama badashay qodobada 32aad ee sharciga federaalka farqada 8aad ee ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha soona baxay 1980-kii, waana kala cadaynaya in aysan qaadan karin shaqaalaha ragga iyo dumarka mushaar isku mid ah. Sababtu waa in aysan isku dhimin ama isku dhegmin dhanka awoodda shaqada ay weliba waxqabadka ugu badana.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynaha waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doonno warkankiisi xiga, ammaan alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.